Inantii dirta ahayd. Waxaan ku yidhi hadday xorriyad heshay oo free heshay.
Tii suuroon jirtay. Tii suuroon jirtay. Awal horeba ninka lacag bay u gashay ama faa'iiday lahayd.
Oo ninka ma lacag buu haystaa? Isagaa naaga kale iyo ilmo kale ka daba cararayaan. Ma nin ilmo ihiisa cararayaan oo adduunyada yaacayaan baa lacag haysta.
Naa doqon naa Doqon, naa doqon, naa doqon aan seed dhanaan lahayn wey taasi. Waa doqon, waa naaga ciic weeye, naa ciic baa la yidhahdaa.
Ma Hodan?
Ber horaa la furay goorma? Naa wallaahi inaanu 3 biloodba qabin markuu furay. Ee iyada istiilaysa iska aamusnayd. 3 biloodba muu qabin markuu furay. Goormaan anigu ogaaday?
Yaabka yaabkii.
Marka waa naag doqona weye, waa aad bay doqon u tahay gabadhaas. Inta qof bilaadan doqon yahay bay doqon tahay. Wallahi wallahi.
Ilmaheedii bay celisay baa la yidhi say ninkan u guursato.
Carruurtii agoonteed ba xataa dayacday ee cidlo dhigtay.
Wallahi inaa ilmahayga ma garanaysaa.
Waa naag doqona weye.
Anigoo shaqaala business kaale oo lacagta haysta.
Wallahi gus dartii Gus dartii gus dartii bay ubadkeeda adduunka waa maalinta nacay, maalintii ubadkeeda daadisay bay ahayd, gus dartii u daadisay.
Wallahi inaan nin iyo waxaan
Bahal dhimatay wasakhada weeyaan. Berigii hore naag wanaagsan baan moodi jiray, laakiin maalinta ilmaheeda daadisay ay gus dartii u daadisay baan ogaaday inaanay karaamo lahayn oo sharaf lahayn. Ilmaha jiirhkaaga laga soo jaray baad dalfo qooro ku gelaya aad dartii u daadisay. Naca aabaha ku yaal. Fadarada dhasho. Aad doqon wey doqon.
Ma ka ballaarinaysaa, Amir?
Waa nacabay naagaha ubadka dayaca, waa nacabay. Ninka ilmahaaga aan kugu jeclayn muxuu kugu soo taraya? Carruur yaryar weliba agoona.
Wallahi Amiiro, soo anigu Anigu soo Aasiya ma ihi. Soo anigu Aasiya ma ihi.
Weliba carruur agoona. Isaga laftiisu inuu gumeed buu ahaayo, isagu inuu gumeed buu ahaa, isaga laftiisu inuu ubadka agoontahay inuu yidhaahdo haddaynu iswasayno ubadkaaga daadi may ahayn, inuu shuruudda ku xidhan may ahayn, inuu carruurta yaryar aabala-aanta uu aabba u noqdaabay ahayd.
Dhegayso.
Isaguna inuu gumeed langaaba buu ahaayo fadara ah, laakiin iyadaa doqon ahayd markay ka yeeshay carruur yaryaroo aan aabba lahayn oo keligeed hooyo u tahayo inay saydhiso oo wasba darteed u saydhiso.
Hadday dhegayso, anigu soo hooyo ma ihi.
May iska siigaysatay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhegayso midaan kaaga sheekeeyo. Ninka aan ilmahayga rabin, aniga aan ilmahayga bartaa saaranayn oo aniga soo igu raxlaynaya ka badan ilmahayga ugu raxlaynayn, sinjiyada hooyadii iyo meel uu ka yimi buu wasayaa.
Muxuu ku taraya?
Albaabkayga xataa ma soo istaagayo, salaanta xataa kama qaadayo.
Wuxuu sheegay iska.
Ware aniga ilmahayga waa naftooda. Haddana muxuu ii sheegay? Xabad intuu ka dhal uu ka carare, ma asxaan buu u galay? Naagtiisa kale weliba uu ku noqday because of wuu arkay bahashan dhimatay inaysan faa'iido u lahayn buu arkay.
Yaa Wax doqon ma abada naag ilmaheeda saydhisaba nin baa rabaa.
Doqon madax weyn oo istusnimo iyo nin baan soo qaaday. Adduunka wuxuu u noolay dadka kale, nafsadeeda Ilaahu yaa ogaaday. Xataa ninku raaxay nolol toona kuma haysan.
Alla ubax ii soo dira hal qof oo ii buuxo challenge. Gebigeeduba naagtaasi adduunka waxay ugu nooleed been.
Naagtaa ku
Naagaha beenta ku nool doqonta ma taqaanaa?
Adduunka daagaha beenta ku noola wax kale, wallahi kuwaasaa ugu daran, saaxiib, I know.
Doqonta Intay meel soo qaadatay, "Anigu nafteedan jecelay." Naftaada ma jecelid, qoodhaha jeceshay. Waa noogaa qoodhaha ku ooyata iyadu. Anu beri hore aan ogaada naagtaas waa qoodha caabud.
Haa, naaga Qooro jecelaa jira hadda, qooro la'aan aan noolaan karin.
Haa, naagaha Qoodhaha caabudo weeyaan wallaahi. Billaahi tallaahi.
Nimanku naagahaas maba jeclaba.
Aniga anigu imika aabbaana hadda ma fahantay. Naagta naag waxaan u guursan waayey markaan carruurteeda korinayay inay gabadha iyo carruurteeda isqabsadaan baan ayaanu korin waayey. Oo anna waan ubad jecelahaye, ilmaha igu dhahdo, "Hooye, aabba, eedda waxaa nagu samaysay," inaan madaxa ka gooyan ku siganaya. Marka danta waxay igu qasabtay inaanan qof biniaadana dhibaataynin, gabadhna aanan dhibaataynin, aan dhexda xidho, ilmahayga anugu korsado. Sababtoo ah laba dumar baan la sheekaysto, labadii dumaraba waan arkay inaanay ilmahayga isqabanaynin. Labadiiba cidlaan kaga dhaqaaqay. Xaqiiqdan idiin sheegay, labadiiba macsalaama baan ku laba jeer baan doonay intaan carruurta korinaya inaan guursado. Labada jeer labadii dumar ahaa mana xumayn dumarkaas, laakiin carruurtayda baa waxaan ka arkay inaanay faraxsanayn. Haddii kale ma laba mid ba ii joogsatayoo inaan aabba Soomaali noqdo xuno urayo oo intaan carruurteeda ilaawo aan caburiyo oo aan silciyo oo aan naagtan un aan dee siil doonto, siil meel walba maan iska siigaysta. Intaan fresh dalooshado, fresh baan dalooshanaya. Anma habeenkii haddaan doono markaan kacsada biyo qabo maan isku shubo ee naftu ay qabato biyo madow baan isku shubi. Intaasaan samayn karaa. Laakiin naag xuno Inta ilmihii agoonta ahaa, halka waran, agoon bay haysatay, qoodho dartii bay u daadisaa ilmihii. Waa la uureeyey iyadoo walacaa la furay. Waa wallaahi, waa billah. Waxay tiri haddaad i furtay oo ninkii Surre waxay ku tiri haddaad inaad iri furtay, isagoo jooga oo qaba ayuu gabadhiisii kale ku laabtay. Wallaahi, wallahi, isagoo London la jooga markuu uureeyey gabadhiisii kale ku laabtay.
Because of uu arkay, because of uu arkay naagta inay suuq caabud tahay, ay suuq kaliya doonaysa buu arkay.
Rasuul muxuu arkay?
Naag noocaasana cidna ma rabto, ragguna ma jecla.
Xitaa
Marba naagta ma garanaysaa hadday bahalkaa loof ku tahay, raggu ma
xitaa ilmahan muu rabin, ilmahan muu rabin inuu ka dhalo. Waan xidhanahay bay ku tiri ninka, way u qarisay.
Xasan waa Amiiro naga dhaafteen.
Wallaahi muu rabin markuu ogaaday uu ka naxay.
Oo hadda yaa dhibaataysan? Midaan kaaga sheekeeyo, hadda i dhagayso, hadda i dhagayso. Aniga miyaa ilma doonaya mise ninkaa doonaya? Sug. Sug, sug, sug. Aniga way naagta baqanayso, ilma ka baqanaysa. Haddaa maanta lacala nin kala guursado, waa inaan iska ilaaliyaa, because of waa baqanayaayo, waa ogahay rafaadkaan la marayo iyo silacaan la marayo iyo rafaadkaan galayo, waa ogahay.
Iyada baleenkeeduba wuxuu ahaa labadan caruur ee ninka reer aakhireedka ay dhalay inay ilma ka daba keento. Arrinkeedu waa ahaa caruurtan way daadisay, ma fahanteen?
Gaay shaashada bal gargaraaca waaye.
Soomaali naagta ugu liidata, ugu liidata waa Hodan Siil Online. Ama Hodan Siil Online baan u aqaana. Hodantaa siilkeeda online ka ordaya. Caawa haddaan ku dhahay kan kalena tur oon ku dubeeya, anugu orod aan qooraha u sawiro, waa guscaabud, waa wallah mabahalkan baad leedahay. Wallaahi iyadoo maqiiqan bay albaabka igu soo garaacaysa. Ilaahay baa igu og, waa loo sawiraa.
Horta cay kuma lihin. Dhegayso, horta cay kuma lihin. Sug, sug. Gabadh.
Naa annagaa kuusha. Naagaha qaarna waa lala sheekaystaa, bahalka waa loo qariya. Naagaha qaarna waa loo sawiraa. Iyadu waa naagaha loo sawiro. Iimaan ma leh haddii loo sawiro. Wallaahi, wallah, naagaha qaarna madowgaa loo raaciya hoosuuga dabeetana. Tan oo kalena lalama hadlo, juuq looma idhaa, waa loo sawiraa un. Wallaahi bilaahi tallah, magaciila surwaal yaro kugu dhegan baa lasoo qaataa, deetana baalka iska mardaado baa la idhahaa, asalaamu calaykum adeer, walaal waan ku salaamaya. Wejigaaga islaantaada eegamaysa, hoostaada eegeysa, iyadoo maqiiqan bay kusoo gelaysa oo wallaahi faa'iida iyo sharaftoona male.
Haboone kaala saaxiib.
Wasakhad weeye. Aniga layma tuso naag mudayacada, layma tuso oo ilmaheeda dayacda, layma tuso, wallahi layma tuso iyo billaah.
Hadda aan kaaga sheekeeyo, aan kaaga sheekeeyo. Ayada dhegayso horta dee midaan kuu sheego.
Aniga taa habeen iyo maalin ba ilmaheeda u ooyeysa waxaan ka jecelahay ma jirto. Waa hooyo karti leh. Taa imika maaragtay hor fadhidaa asiga la iida hayse, marba balaayada istaaraysa. Waxaan dareemayaa inay tahay the best in the world mom inay tahay baan aaminsanahay, hooyada dunida ugu qaalisan inay tahay, oo ilmaheedu Ilaahay oo xaggiisa ay ka dhintaan mooyaane inaanay baahi u dhimanaynin. Labadaba waxay buuxiyey. Ah, wallah.
Guys, aniga ii buuxiya labadaba wax layga sareeya. Dhegeyso Amir, dhegeyso. Sheekaa kuu hayaa.
Samiira Qaran. Samiira, inaad roog salaam.
Waxaan sheego kuugu hayaa, ma garanaysaa? Yacni lax walba shirilka isdhigtaa lagu qalaa. Aniga maanta dhegeyso.
Sug. Samiira Si walaal ha furmay sug.
Aniga maantay haddii, ma garanaysaa, Ilaaha ku idmaayo intaan ordo.
Inaad soo gaboobayso waxaa lagu garanaya waad haraaciyeysaa.
Ani dhowr iyo 20 jir baan ahay, weli 30-kii ma gaarin. Gabow iyo waxaas iyo kama fakaro, kamana boqo, i dhegeyso.
Bal gacanta saadhaasiya.
Anuma garbajikin baa i haystaa, gacanta dhuuban baa igu taala nafta.
May wax maya, gacanta meel egin, wax kale eegi ku soco.
Maxaa fiirinaysa? Meel kaleba kuma muuqatee. Aniga i dhegeyso.
Way iska ruxmaysaa
Waa iska ruxmaysaa, dhegeyso. Wareesho fataal baa tahay, waxbaa iga daawatay. Warta ani dadkani daawanay maxay igu ciyaari laayeen? Waryaada i ciyaar wasqiin wasqiinta loo waayo. Sheeka ani haya, aniga hadduu ninka ilmahayga rabin, nimanka iminka maxaa ku nacda, Amiiro? Idhe, nimanka maxaa ku nacday? Idhe, sababta ii sheeg. Inaan anigu saaxiib la noqdo, iskala sheekaysta ma ahane, yacni xataa rabitaan inaan u muujiya ma jecli. You know why?
Because of kii ah haddaan salaamu calaykum dhaho, kuwan waxaan isku dayaa moogtaa meelaha jirjira, bal hal maalin waqti siiyo, bal naaguhu waa ayaga dhaheen niman baa stresska laisku dhaafiyaay, bal isku dhaafay baan isdhahaa mogti. Waan wacaa, mid baan la hadlaa mogta. Saan u joogo, u joogo, u joogo, wuxuu iisoo gelayaa suu u socda, ilmahaygu dul fadhiisanayaa. Aasiyay hee lamay dhalaysaa? Aa, kuwaas oo kalean rabaa xabad inaa iigu darto.
Oo rag baad la hadashaaba.
Xabad iigu dar.
Oo rag baad la hadashaa.
Ma hadda ma horaan ka sheekeynaya, hadda ma ahane, waa aniga iska daayay markaa.
Iyada isfashilisa, iyada baa isfashilisa.
Wallaahi lama hadlo, janisna ma siiyo, umana baahni ani. Niyo habeen walba waxaan ku riyoodaa ma garanaysaa walaalo? Habeen walba waxaan ku riyoodaa ma garanayo. Iminka waxaan ma garanaysaa saaxiibaday Haboon Nuura, Haboon Shakira, Shakira, Haboon Shakira ay ciyaaraysaa maanta, ha kugu taagneed.
Ama Shakiir oo maxay haysataa? Iyada baa kow iyo kaxe.
Ma Shakira dhegeysa, sheekan ku hayaaye.
Oday yar bay, oday yaroo daanyeer bay haysato, kiina waa kiinaa kala guursaday. Maxay haysataa iyadaa arka iska hayse tabcaane.
Walaalo macaano, magaaladeeda keliyaan u moodi jiray ninka iyo naagta isjecel in la kala geeyo. Show adduunka meel walba labada qof oo isjecel waa la kala geeyaa, laakiin waxaa jira dad un jacaylkooda dhammaanayn, ma ogtahay, isjecel un.
Jacayl Jacayl
Si walba loo kala dilo, si walba meelaha u kala galaan.
Dadkani markay isbarteen bay markii hore si edab daran isu barteen. Jacayl ma haynina, kacsi baa hayay. Markay isku biyo baxeenna way kala dhaqaaqeen, laakiin waxaanay fahansanayn kacsigu inaanu dhammaanin. Caqliyadooda noocaas, bahalkani baahidiisu ma dhammaato.
Hadday dhagayso, haddaan anigu ku dhaho ninbaa intaasoo sano jecelahay, ma waxaad isleedahaa naagta kacsiba haya, intaasoo sano kacsiba haya, miyaas dhihi kartaa?
Haa, hadduu wallaahi haayo bilaahi tallaahi iyo magacii Ilaahay, hadduu habeenku dubayn lahaa diinu warabul kabca oo dubihiisa arki lahaa waad noqon. Laakiin dubaha hadduu wanaag kugu daro waad sii jeclaanaysaa, uu si wanaagsan kaaga tumo. Hadduu laakiin dubihiisaasi aqas ale kugu noqo, tu dhacala aabaha ku yeelintaanu ku naqanay, tu nasabada hooyada iyo meesha ka tigo, tu eeyo eygu dhalay, bal waxaasaan odhan jiray ma ninba maa wax yaa. Imaga aniga naag baa halka degan, laba ciyaal haysata, adduunka igu jeceshay adduunka, wallaahi bilaahi tallah.
Way ku dacaysaa.
Dariiqa kama maro. Shalay mar baan doonay inaan leef maray halkaa ila joogtay inaan meel soo fudhaano, gabadhan maxaa ka yeelaa? Laba ciyaal waana waa naag cadaana weeyaan, laba ciyaal ay haysata. Waa maxay dee? Ma wixii baa i fuulay? Naga qaado waxaan naga qaada, aanu sheekayna. Naga qaado waxaan qurmuunka naga qaado.
Haye.
Naga qaado waxaan. Ma fahantay? Marka haddii ninka si wanaagsan uu kaaga tumo waad jeclaanaysa, haddaanu kaa tumin finish. Halka laysku dhaafay waa halka, khalaas.
Anigu haddaba anigu uma haysto, dhegeyso, anigu uma haysto tumitaanku inuu jacayl yahay, wallaahi.
Aday ku
Waxaas jacayl maaha, jacaylka qalbiga laga dareema. Anigu saasaan dareemaya because of anu wax baan soo jeclaaday, waana ogahay.